Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii aragtida daawadayaasha Horufadhi Media oo maalin kasta oo Axad ah aan halkan idinka soo gudbino, kadib marka aad barnaamijyada falanqeynta maalmaha Khamiista iyo Jimcaha aad aragtidiina kasoo dhiibataan. Daawadayaal, maanta barnaamijka wax yar ayuu kaga duwan yahay barnaamijyadeenii hore oo inta aad WhatsApp-ka aragtidiina kusoo dhiibataan iyadoo cod ahaana, kadibna aad daawan jirteen maalmaha Sabtida iyo Axadda. Daawadayaasha qiimaha leh, maanta barnaamijka waxaa jira daawadayaal dhinaca Facebooka barnaamijka falanqeynta kaga soo qayb qaatay, kuwaasoo kasoo hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halka daawadayaasha dhinaca WhatsApp-ka ay kasoo qayb qaateen isla kulankaas iyo sidoo kale barnaamijkii ku saabsanaa dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga qofka uu yahay, sooyaalkiisa hogaamineed iyo halka uu kasoo qaaday dalka Turkiga iyo maanta halka uu joogo. Daawadayaal, aan ugu horreysiiyo islamarkaana aan ku bilaaba qaar ka mid a daawadayaasheena dhinaca Facebook, kadibna waxaan ku xijin doonaa daawadayaashii dhinaca kaga soo qayb qaatay WhatsApp-ka intii aan ka gaadhno, maadaama dadku ay aada iyo aada u badnaan islamarkaana aanan dhammaantood ka wada gaadhsiin karahayn. Cabdirasaaq Cali Yaasiin waxau yihi: kulanka labada hogaamiye waa midan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed si xal waara loogu helay arrimaha masiiriga, ayna dhaxal ugu noqoto jiilka dhalan doona iyo kuwa haddaba. Sidoo kale CM Soomaaliya qof kusoo galay ayaa wuxuu yihi: horta aan wada hadallo, waa aan heshiino. Haddii aan la wada hadal ma garanayo inay jirto wax kale oo laisku fahmi karo. Cid kasta oo wax kala tabanaysa waa inay wada hadlaan si xal loo helo. Wuxuu raaciyay inay madaxdu wada hadashana waa wax dalka iyo dadkaba u ah. Wada hadal haddii aan la rabin, maxaa kaloo la rabi lahaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Falastiin Maxamuud Faarax gabadh la yidhaahda ayaa iyaduna waxay tidhi: kulankaasi waxaanu arkaa mid loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana uu najiido u noqon karaa wadahadallo intaas ka badan in loo gogol xaadho, hadallada xanafta lahaana la yareeyo. Si kastaba wax wanaagsan baan rajeynaya, ayaa tidhi. Daawado kale ayaa wuxuu leeyahay: magacaygu waa Doctor Axmed Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddii aan fikirkayga ka dhibtay, buu kulankaa dhex maray labada hogaamiyey run ahaantii waxa uu ahaa mid lagu farxo, waxayna barbilow fiican u tahay, buu yidhi, wadahadallada muddooyinkan dambeba hakadka ku jiray in dib ay u bilowdaan. Aan wadahadalla waa aan heshiina, ayuu yidhi. Aniga waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa in la garwaaqsado dadka walaalaheena reer waqooyi ama ay Somaliland wixii ku dhacay si daawo loo helay, buu yidhi. Sidoo kalena in isku soo dhowaansho siyaasadeed iyo mid bulshana la sameeyo. Mahadsaniyiin, buu yidhi bahda Horufadhi Media. Garaadsamo Yuusuf ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: waa arrin loo qaaday dhanka horumarka iyo la tallaabsiga dunida mar haddii aan maanta cidna u kala gar qaadayn oo ay isku kaliyeysteen labada hogaamiye. Sidoo kale Yaasiin Baxwal ayaa wuxuu leeyahay: saaxiib, horta waad mahadsan tahay. Kulanka waxba kama duwana, buu yidhi, kuwii hore ee u dhici jiray labada hogaamiye. Haddii ay dhab ka tahay wadahadal rasmiya in la yeesho, Muqdisho ama Hargeysa ayaa lagu kulmi lahaa, sidii Etoobiya iyo Eritrea oo kale habeen ayay ku heshiin lahaayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale Xamse Xaaji Ismaaciil Axmed ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u arkaa in sharaftii iyo milgihii soomaalinimadu inay soo hagaagayso, runtiina Farmaajona wuxuu muujiyey, ayuu yidhi, inuu yahay qof qalbi furan, mar walbana jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan, buu yidhi, ummadda reer Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, jecel yahayna kana go-an tahay in laisla xisaabtamo lagana qanciyo walaalaha Somaliland waxay tirsanayaan. Alxamdulilah, ayuu yidhi, farxad bay ii tahay maanta oo kale inaan arko. Daawado kale ayaa wuxuu leeyahay: magacaygu waa Yaxye Cawil Aadan oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan u arkaa in kulankaasi mid aada u wanaagsan oo loogu gogol xaadi karo inay dib u bilaabmaan wadahadaladii hore u socday ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo kasoo bixi karaan waxyaabo ummadda Soomaaliyeed dan u wada ah haddii uu Alla idmo, insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbinaynaa islamarkaana kamid ah daawadayaasha kasoo hadlay dhinaca Facebooka Bare Cadde Gob Wanaaje oo: assalaamu calaykum, buu yihi Horufadhi Media, waad salaamantihiin Injineer Yaasiin iyo daadiyaha barnaamijka caalamiga ah. Salaan kadib, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, buu yihi, kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ila tahay inay tahay arrin guul ah. Sababtuna waxay tahay, buu yihi, dadka Soomaaliyeed isma nacba, balse nacabkooda baa dhexda kaga jira, buu yidhi. Waxaana looga gudbi karaa Soomaalidu inay danahooda ka tashato ayadoo ayna cid kale u daba fadhiisan. Wuxuu yihi: taa haddii laysla garto, waxaa xaqiiqa in arrin lagu farxi doono ay soo bixi doonto, islamarkaana ay awooddii qaran imaan doonta, cadowguna uu waa dhabarjabkiisa, ayuu yihi, waana arrin xaqiiqo ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh ee barnaamijka falanqeynta ee ku saabsan kulankii Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kasoo dhiibtay aragtidooda waxaa ka mid ah Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo. Runtii wuxuu yihi: waan soo dhaweynayaa kulanka labada madaxweyne, waana bogaadinayaa, buu yihi, laakiin waxaan aada ugu sii farxi lahaa marka ay ku wada hadlaan dalkooda gudihiisa iyadoo aysan gacan saddexaadii wadahadalka kula jirin. Runtiina waxaan aaminsanahay in maanta la joogo waqtigii Soomaali wada hadli lahayd oo wixii u wadadana ay ka wada hadli lahayd, buu yihi. Haddii uu warkaasi war la huba yahay in kulanka uusan daraf saddexaadi ku jirin oo ay si gooni ah u wada hadleen.
Waa arrin iyadana bogaadin leh, buu yidhi. Ilaahay waxaan uga baryayaa labada hogaamiye inay noqdaan kuwii bulshadooda isku soo dhoweyn lahaa. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid a daawadayaasheena dhinaca Facebook aragtidooda kasoo dhibtay, islamarkaana kasoo hadlay sida ay u arkaan kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Ee haatanna aan ku wareejiyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha qiimaha leh ee dhinaca WhatsAppka kasoo hadlay, islamarkaana kasoo hadlay barnaamijyadii kala duwanaa ee falanqeynta maalintii Jimcaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sulaymaan Umar Dirir, waxaan ku noolahay caasimadda Faransiiska, Baariis. Waxaan halkan aan ka salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka falanqeynta Jimcaha, bahda Horufadhi Media iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed halkan maaragtay codkayga ka dhegeysan doono. Haddii barnaamijka aan abbaaro, wuxuu ahaa kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta anigu kulankaa waxaan u arkaa kulan aada iyo aada u qiimo badan, waayo wada hadlaaba heshiiye. Soomaaliyana waxbaa ka maqan oo midnimo ayay raadinaysaa oo ay dan u aragtaa oo ay ku dhegan tahay. Somalilandna waxay dan u aragtaa ama ay go-aansatayba mar hore in ay gooni u baxdo oo shantii Soomaaliyeed la kala noqdo, oo shanta Soomaaliyeedba sida maanta afarta kaleba ay isu maamulaan, Somalilandna ay qeybteeda uga noqoto, iyadoona maamul gaara ay yeesho. Markaas Ilaahay subxaana watacaala garanaya wuxuu arrimuhu ay ku dambeyn doonaan, laakiin in la wada hadlo oo caqligu shaqeeyo oo laisku soo dhowaado oo sida saxda ah waxa weeye wax kastaba laisla meel dhigto ayaan taageersanahay. Marka Somalilandna mid baan fari lahaayo, waxaan odhan lahaa uun wada hadalka ha ka daalina. Inkastoo idinku haddana wax tabanaysaan oo tabashadiinu ay tahay, moogtahay, dee inaad 60kii midnimo samayseen oo koonfur aad ku biirteen, haddana markii dambena dee tabasho weyn aad ka muujiseen taliskii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaato fara badan ku sameeyey dadkaa Somaliland yaala. Haddana weli tabashadii way jirtaa, cidii kama wada hadal, boogihii layskama bogsiin. Inkasta oo dowlad rasmiya oo Soomaaliya weli ka dhalatay oo dee cagaas ku taagtay aynan hayn, haddana waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in moogtahay si caqliyana oo islaamnimo iyo soomaalinimoa in waxaasoo dhan moogtahay loo bogsiiyo oo boogaha loo dhayo oo lasii wada hadlo oo wada hadalka la joogteeyo. Cid kasta oo Soomaali dhibaato la rabta dib bay u joogsanaysaa markay arkaan madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Muuse is hortaagan. Cid kasta oo arrimaha Soomaalida danaysa way soo dhiiranayaan oo runtii way ku farxayaan kulankooda. Marka insha Allah bismillaahi kariim, dee haddii Somaliland go'dana dee badda ma gelayso, waa dad Soomaaliyeed oo sidaa Jigjiga kale iyo sidaa Jabuuti bay noqonaysaa. Haddii midnimo la qaatana Ilaahay baa horta wax kasta ogsay wax u dhici doonaan, taasina falaka alxamdu. Oo waxa weeye dee waxay ila tahay haddii ay Somaliland ku doodi jireen dee 60kii heshiis maanu gelin, oo waxay hadyad bay ahayd anagoo jecel in Soomaaliya ama Soomaali midowdo oo inta maqanna loo yeedho. Dee maanta heshiis cusub baaba dadka waqooyiga ku nool ama Somaliland ay dhiganayaan, oo waxa heshiiska waxaa ka mid ahaanaya madaxweyne hadday koonfur qaadato halkana ra-iisul wasaaruhu ha qaato, arrimaha guduhu hadday koonfur qaadato arrimaha dibadda xaggan ha yeelato. Marka anigu waxaan odhan lahaa wadahadalka si kastaba xaaladuhu ha u dhaceene, waxbaan sii odorasayaayo sii ifafaaleynayaa, laakiin waxaan odhan lahaa wadahadalka ha la joogteeyo. Soomaaliduna meel kastoo ay wada joogaan waa inay qalbi wanaagsan ku wada noolaadaan. Qurbaha markaanu joogno, meelaha tareenada laga raaco iyo meelaha waxaan ku yidhi kale ee wax laga iibsado, qofka Soomaaliga hadduna magaalada imika soo galay, wejigaaga soomaalinimo marka ka muuqato, walaalma Soomaali baa tahay buu ku odhanaya, dabeetna baahihiisu ku sheeganaya, meel heblaan rabaa. Marka dee ma odhanaysid meel heblaad ka timiye adeer hayla hadlin, taasi waa damiirkoo dhintay. Marka waxa weeye sida halkan soomaalinimadu ay u nooshahay qurbaha, dee waxa weeye wadankii iyo dhulkii Ilaahay inagu beerayna ha u noolaato. Aada iyo aad baan warbixinteeda intaa anigu koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Doobaji, jooga magaalada Burco ee xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waan salaamayaa dhammaan bahweynta Horufadhi ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, maamuuska iyo milgaha mudan meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Dadka Soomaali waa dad walaala ah, waa dad isku diin ah. Isku diinnimadoodaas xitaa ma sii kala fogo, lama odhan karo waa Shiica iyo Sunni, laakiin waa wada Sunni, waa isku midab, wax kasta way wadaagaan, waa isku luuqad.
In horta dadka Soomaaliyeed marnaba kala fogaadaan anigu wax wanaaga uma arko, waayo cadowgeena wuu fara badan yahay. Cadowgeena inagu xeeran ee dee xitaa diin ahaan noola dagaalamayo way fara badan yihiin. Marka Soomaali horta maanta inay midowdo wax ka wanaagsan ma jiro maanta, waayo meel kastoo ay joogto way habqamaysaa. Kuwa qaxoontiya, kuwa meelo kala jooga way wada cabanayaan, dowlad la-aan baa nahaysay leeyihin, laakiin ficilkii baa ka dhiman dowlad keliya ay u samaysan lahaayeen. Marka Soomaali inay maanta midowdo wax ka wanaagsan oo jira ma jiro. Dee kulanka Addis Ababa ka dhacaa labada madaxweyne, Mudane Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixina, ee dee wanaagga ku salaysanna wax foolxuma ma arko anugu. Waa wanaag iyo horumar aan gaadhnay inay dadka Soomaali iyagu isu tashadaanoo midoobaanoo isku fikir iyo isku aragti noqdaan. Wax ka wanaagsan ma jiro wallaahi. Maanta ay ku horumari karnaa, sharaf iyo qiimo taasaan ku yeelanaynaa, qadarin adduun kale taasaan kaga yeelanaynaa. Laakiin waxba yaan layna kala fogeyn innaga, yaan indhaha cadowga shisheeye iskaga tusin oo inoo arkin inay dadka Soomaaliyeed isu cadaawad yihiin oo midba midka kale lagu jeedin. Taa waxaan kaga habsaamaynaa arrimihii ahaa inaan dalalka dariskeenna iska celino. Waad mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Mustafa Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Shaahid oo jooga magaalada Jigjiga. Aad baad u salaamantihiin dhammaan bahda Horufadhi Media. Shaqada culus ee dalka u haysan aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Inta badan wararkiina waan la socdaa, aad baan idinku mahadcelinaya oo idinku bogaadinayaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Addis Ababa ka dhacday ee ay madaxda Soomaaliyeed isku arkeen, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sax, aad baan ugu faraxsanahay in ay kulmaan madaxda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed, inay sarkaan oy kulmaan oy wada hadlaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Laakiin fikirkayga wuxuu yahay in arrintaa ka qabaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay oo aan anigu aaminsanahay oo aan rabaa in ay wada hadlaan iyaga oo keligooda. Waxaan aaminsanahay iyagoo aan la isugu yeedhin oo aan magaalo kale la isugu yeedhin oo aan la dhihin Muusow kaalay, Farmaajaa joogay, iyo Farmaajow Muuse la hadal, Muuse halkan joogay, iyagoo aan la dhihin oo aan la istirakabsiinin, bacdamaa uu jiro maad aragtay dhibaatooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan oo la kala tabanaya ay jiraan. Laakiin anu waxaan jeclahay oo aan aaminsanahay in maad aragtay iyagu ay gaarkooda Soomaalidu ay iyagu wada hadlaan. Soomaali Soomaali baa la dhahaa inta badan, Soomaali Soomaali baa la in ficil loo bedelaa fiican, oo Soomaalidu inay somewhere meel macnaha Soomaaliya ka mid ah inay ku wada hadlaan. Macnaha Muuse isagoo Hargeysa joogo wuu la hadli karaa Farmaajo, Farmaajona isagoo Xamar joogo wuu la hadli karaa Muuse. Inay ku wada hadlaan dalka Soomaaliya gudihiisa oo ayna meelo kale iyo dad shisheeye oona u dhaxaynin, wadamo kalena ayna ku wada hadlin, arrimahooda ay ka wada hadlayaan inay iyagu u madax banaanaadaan sida dalalka kale ee adduunka oo kale, mid walbana wixii uu isagu tabanayo oo madaraha halkaas lagu gorfeeyo. Taas baan aaminsanahay. Aad baad umahadsantihiin Horufadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carafaad, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka. Marka hore waxaan salaamayaa Horfadhi Media, Engineer Yaasiin iyo Xaashiba. Xaashi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii marka hore haddii aan Horfadhi Media ka hadlo, warar fiican baad noo soo gudbisaan. Weligay warar ma dhageysan jirin, laakiin wararka saad u falanqeysaan iyo waxyaabaha aad sheegtaan iyo soo jiitay. Maanta cudurkan la sheegayo Jeynaha ka dhacay oo kale tusaale ahaan, haddii aanad idinka aniga maqal, wallaahi warba uma hayn. Dee waxaanay u fiican tahay warbaahintu inaad madaragtay aad dhegeysatid, dee warbaahin si fiican wararka u falanqeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin midda koowaad. Midda labaad, arrinkan haddii aan ka hadlo Farmaajo iyo Muuse Biixi, wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay maadaama ay kulmeen. Kama xumi, aad iyo aad baan ugu farxay, sababtoo ah maanta annagoo Soomaaliya haddii aan kala go'no waxay noo taraysa male, laakiin haddii laba dal xitaa la noqdo waa wax kale. Laakiin midda koowaad ee muhiimadda waxa weeyaan inay dadku isku soo dhowaadaan, in qabyaaladda la joojiyo, in labadan madaxweyne ka wada hadlaan waxa jira, dhibta jirta, wax walba, kadib dee xal laga gaadho. Ina laakiin la yidhaahdo Soomaaliya wa taasoo de way xun tahay, Somalilandna wa taasoo way xun tahay, oo dee dadkii la isnacsiiyo, oo dee jiilkii saddexaad ama jiilkii afraad ay maaragtay ay ku dhashaan uqdad iyo wax kale. Wallahi taas waxaan oran lahaa Waa shay aad iyo aad u xun. Maantana meesha aan taaganahay inaan qabyaalad aan ka hortagno, dee waxyaabo de maad aragtay aan ka fikirna maahane, waxyaabo horumar maahane, inaan maad aragtay qabyaalad isku dagaala maaha. Dalalkii adduunku waxay sameysanayaan, waxay ku tartamayaan hubab iyo balaayo kale, annaguna derbiyaan hoos fadhinaa iyo qabiilkaas iyo kaasaan kasoo horjeeda. Taasi meelna ma gaarsiinayso. Qadiyadan waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa Farmaajo iyo dee Muuse Bixi sababta u kulmeen. Dee Ilaahay wax khayr qaba ha kasoo saaro. Horfadhi Media midda kale haddana waxaan idiin sheegaya hore u socda. Xaashi, wallahi waxyaabo badan baa noo sheegtaa, waxaad noo sheegtaa sida maad aragtay inaan waxyaabo nacam aan noqono dal, inaan Soomaali jacayl waxyaabo badan. Haddii dee aan Soomaalinimada aan diidno ka fogaano, maanta waxaan noqonaynaa sida Falastiin oo kale. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay aa isku keen soo hanuuniyo, gamco wadajirun bay wax ku qabtaan. Insha Allah maalin un baan noqon doonaa dad wax qabta oo dalkooda wax u tara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baad u salaaman tihiin. Haddii aan ka hadlo qodobka kulanka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankan waxaan u arkaa inuu yahay mid labada shacab u fiican, oo macnaha Somaliland sidaan ognahay 30kii sano ugu dambeeyey waxay haysteen amni iyo xasilooni, balse waxaa ka maqnaa waxay ahayd ayadoo aqoonsi aysan ka helin caalamka intiisa kaleeto. Marka maadaama dowladda Soomaaliya ay magacaawday guddi wadahadalada oo dib hore usii wado, ay aqoonsan weysay Somaliland, waxaan isleeyahay kulankan labada madaxweyne ugu sareeyo waxa uu wax ka bedeli karaa sida hadda laisugu eedeeyo ee Somaliland mar walba ugu eedeyso dowladda xukuumadda Soomaaliya in ay wax walbo oo dhaco ay ama nin walbo mas-uul ah oo Somaliland u hadlayo uu dowladda Soomaaliya oo eeda saaro. Tan waxay muujin kartaa in waxyaabaha laysu marinayo warbaahinta oo eedaha laysku tutuurayo markii ay labada madaxweyne isugu yimaadaan inay qodobo badan ka hadli doonaan ayaan aaminsanahay. Mida kalena waa soo dhaweynayaa kulankan, waxaan rajeynayaa in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u furmaan oo halkaas laga sii wado, laysku soo dhawaado. Aada iyo aad anigoo rabo anigoo aan rabin inaan sii dheereeyo hadalkeyga, Horfadhi Media aad baad u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Saynab Caaqli Nuur, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay kulmaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharaftay ummadi lahayd waayo waayo in Ilaahay usoo celiyo, Soomaalina Ilaahay isfahansiiyo, nabadii iyo sharaftii lahaan jirnayna Ilaahay noo soo celiyan Ilaahay ka baryaa. Waana ku faraxsanahay inay kulmaan, waxaana rajeynayaa wax midha dhala inuu kasoo bixi doono. Guul insha Allah Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan howlwadeenada, shaqaalaha Horfadhi Media iyo dhammaan dadweynaha ku xidhanba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyadii aad soo geliseen bartiina Facebooka ama fikirka dadweynaha ee lagaga qayb qaadanayay, ee ahayd fikirkii ahaa kulankii labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Farmaajo, ee ay ku kulmeen Addis ama caasimadda Itoobiya. Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waniyo warta anugu markaan eego fikirkayga waxa aan noqonayaa ama aan maxaan ku rahday image gareeyo waxa aan u arka qadiyadaas. Niyo waxay noqonaysaa, maxaan ku rahday, horta markay maanta Soomaali horta maxaan ku rahday khaladaad fara badan iyo dhib fara badan baa soo kala gaadhay. Maxaan ku rahday maanta haddii ay cadaalad iyo wadahadal iyo maxaan ku rahday israaligelin iyo isa saamaxaad hadday iskula soo noqdeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Qadiyad Aniga fikirkayga kaas ayaan kusoo koobayaa, maadaama maanta, maxaan ku rahday, Soomaalidu aad iyo aad u kala daadsan tahay, maadaama, maxaan ku rahday, meelo fara badan la rabo in lagaga faa'iidaysto. Haddii iyadu isgarato, iyadu isfahanto, iyadu, maxaan ku rahday, hawsheeda iyo danteeda ay meel marsatana, waxaan u arkaa wadanku inuu guuleysanayo, wadanku hore u soconaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu bogaadinayaa warbixintooda maalin kasta ay u taagan yihiin, ay ummadooda usoo gudbiyaan waxyaabaha ka dhacaya adduunka iyo wadankaba. Intaa kadib, haddii aan ka hadlo kulankii ka dhacay Addis Ababa ee ay ku kulmeen madaxweynaha federaalka Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, in ay ahayd guul maaragtay aan u arko inay guul tahay in la is arko, lagana wada hadlo xaaladda jirta ee dhabta ah. Waa arrin soo korodhay runtiina muddo badan ayaa maaragtay 30 sano ku dhow ayaa midi midi ku taag ay arrintu ahayd. Somalilandna inay go'do ay rabtay, Soomaaliyana ay maaragtay in midnimada iyo dowladnimada la ilaaliyo ay ku taamaysay. Haba ahaatee, waxaan u aragnaa in laga wada hadlo wixii jira inay tahay guul, lana sii wado wadahadalka iyo isfahanka ka dhexeeya labada qadiyadood. Midda kale, gumaysigu arrimaha uu sameeyey ama hore uu sameeyey waxaa kow ka ahayd inuu kala qaybiyo ummadda si awooddu ummaddaasi ay u kala jabto oo awooddooda ay u daciifto. Marka kala qaybintu mar kasta waxay keenaysaa awood darro. Isku imaanshaha iyo iskaashiga ummadina waxay timaadaa in horumar iyo awood la yeesho. Intaa lagu tallaabsadana aad baan usoo dhaweyn lahaa oo la arko awooddu inay ku jirto midnimada. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu Eliyaas Jamaal Cabdi, waxaan joogaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan isku dayi lahaa inaan maxdana fikirkayga ka dhiibto arrintan quruxda badan leh maalmahan soo kordhay ama kulanka dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Etoobiya. An runtii waan taageersanahay. Sababtaan ku taageersanayna waxa weeye, ummad Soomaaliyeed oo wada hadashay oo war maxay naga khaldan isweydiiso, dee wada hadal u fadhiisatay oo danahooga ka wada hadashay, wax allo wax maanta aan uga soo horjeestaa oo dee shaydaaninimo ahayn iyo maxaydaan ama dee cuqdad qaar khaasoo aanay haysaanan ahayn ma jirto, kamana soo horjeesan karo. Dee waxbaan odhan karaa maxaydaanay haddii saa lagu wado oo maxaydaanay la joogteeyo oo wada hadalka iyo wax isweydiinta iyo la isgarwaaqsado, waxa soo bixi kara wax lagu farxo oo ummaddan Soomaaliyeed meel kastaba ku daadatay maxaydaanay dhibku halakeeyey baa waxa idiila iyo waxbaa un maxaydaanay yacnaha waxa yoolkoogiiba dib usoo noqon doono, yacni dadku hami kaloo cusubbay kali doonaan. Runtii waxaanan leeyahay maxaydaanay waa wax aada loogu farxo. Ama ha laga wada ama ha la iswaafaqo, horta wada kulankaasi wax weyn buu maxaydaanay macnaha waa Dad baa moodaya mustaxiil inuuna dhici karin kulan saasi, inuuna maxadan la kulmi karin. May, saas maaha. Waxa weeyaan macnaha adduunyadaba waa la iscafiyaa. Haddii Soomaali qad ay ka dhex dhacday dhibaatooyin hore, dee maanta dhibaatooyinkii lama joogo, waa laga soo gudbo. Dee sanado badan ka hor bay ahayd. Maantana waxaa la joogaa xilligan aynu taagannahay, waa xilligii maxadanay waa maxaa inoo dhexeeya la is odhan lahaa. Walow uu soo habsaamay maxadaanay, anu han leeyahay dhankayga, macnaha fikir ahaantayda han leeyahay wuu habsaamay, muxuu ahaa kulankan wuu soo habsaamay oo maanta maxadaanay in dalal dal shisheeye inaga dhex taliyo oo war maxaad isku haysatiin oo war inagii la ina kala abaabeeyo aw muxuu ahaa hay iska tahay si ay maxadaana u yar fog tahay. Haddana ciddii ina wada hadashiisaba waa ciddii kale. Maxadaanay waana wax lagu farxo, waan anu hambalyeynaya labada madaxweyne dhinacoogaba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaas. Waxaan ku diidaana maba yaallo oon maxadaa negative ku ahaada, sababtoo ah dee waa farxad ummad Soomaaliyeed soo korodhay. Haddii saa lagu wadana dee laga midho dhalin karo oo laga gun gaari karo. Kolley taasaa kusoo koobi lahaa. Horufadhi Miidhana aad baan ugu hambalyeynaya halkaa had wadaan wax ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Fartuun Maxamuud, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtideyda ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulanka ay ku kulmeen Etoobiya. Aad baan usoo dhaweynaya runtii, waan arrin lagu farxo. Muddo ku dhow 30 sano maxaan ku rahdaa sheekay Somaliland gooni u taagneed. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaalida oo dhan baraar iyo bashbasha u rajeynayna. Waxaana rajeynayaa insha Allah in guulo la taaban kara ay kasoo baxaan iyo wax ummadda ku farxaan. Maxaa yeele kala dheeraashay iyo kala faquuq iyo kala noolaasho waxay yahay waa lasoo arka 30 sano qaxooti iyo qabyaalad. Waxaan u baahanahay horumar iyo wadajir insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan gees ilaa gees waxaan ku nabad iyo farxad ayaan u rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya warbaahinta Horufadhi Media, halkaas kasii wada howshiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Sacab Salaan oo ku magac dheer Qurdubi. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa bahda warbaahineed ee markaasi Horfadhi Media. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa Suleymaan markaasi Xaashi, waa daadiyaha barnaamijka. Waa nin markaasi aada xariif u ah, waa nin markaasi aan ku diirsano oo mar walba aan la socno wararkiisa si joogto ah, oon warbaahinihii kaleba markaasi aan anigu naf ahaantayda aan markaasi kaga kaaftoomay. Waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya injineerka markaasi isku soo dubarida barnaamijyada oo soo editing gareeya. Inta haddaan salaanta kaga gudbo, arrintii kulankii labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, horta dhinac marka laga eego wuu fiican yahay oo waa dee barnaamij markaasi wanaagsan oo labada madaxweyne inay kulmaan ay tahay oo arrin wanaagsan weeye. Waxaa kaloo iyadana markaasi laakiin aan dhinaca kale markaan ka eego, horta waxa ayaan darro ah madaxdii Soomaaliyeed ee isku afka iyo isku diinta iyo isku isirka ahayd in maanta dad ajnabi intay qol madow kusoo xidhaan ay istusaan oo isla hadashiyaan. Horta waa ayaan darro. Dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala bogooda burcaha isku mariyo. Taasi waa taa. Ta kale, anu Somaliland horta aad baan u taageeraa. Taageerada Somaliland aan u hayana waxay tahay Ilaahay nabadda uu siiyey iyo markaasi kala dambeynta iyo hay'adaha dawliga ee ka shaqeeya wadanka. Soomaaliyana Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, waa dadkeenii, waa dad walaalaheena. Balse laakiin reer koonfureedka waxaan leeyahay dad lala midoobi kara ma tihidin. Sababtu waxay tahay dee dad waxaa tihiin markaasi aan isku kalsoonayn, iscunaya, dhiigga cabaya. Markaasi aan anu meel imika koonfur wax imika Somaliland imika waqti xaadirkan lagala doono anu ma garanayo. Haddii Soomaaliya hagaagto oy sida Somaliland oo kale dhisanto oy hay'adihii dowlad iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo dowlad xoog leh ka dhalato, waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland waa dad markaasi Soomaalinimada jecel, waa dad markaasi nabadda jecel. Way anugu Somaliland markaa waxaan isleeyahay weji kale ayay furi lahayd. Balse laakiin imika Dadkaasi waa dad markaasi aad aniga iyo cajisgeliyey reer Soomaaliya. Wallahi runtii Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, iyaguna ha ismaqlaan. Bal horta intayna Somaliland iyo waxa badahaba soo gelin, iyaga gudahooda ha hagaajiyaan. Iyagiibaa markaasi problem iyo dhibaato iyo markaasi intaasoo maxay ahayday maamul u kala qaybsamay. Horta iyagu ha midoobaan, ha isu dowlad ha dhistaan, markaa qorshe ha usoo bandhigaan Somaliland, qorshe cad ha usoo bandhigaan. Laakiin iyagii oo aan dhexdooda aan heshiis ahayn ee boqolaal kala gobol usii kala baxay, oo goboladii markaasi maamul goboleedka loo sameeyey iyaga laftoodu isa sii aan is ogolayn, ayay haddana doonayaan Somaliland inay markaasi la midowdo. Walaalaheen reer koonfureedka waxaan leenahay, war arrinka wax ka bedela, arrin kan ka jawi kan ka duwan la yimaada meesha. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkana waan dheereeyey, bahdana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waan idin wada salaaman dhammaantiin, Xaashi, Yaasiin iyo dhammaan inta kale ee ka shaqeysa Horufadhi Media. Markii aan ka hadlo isu imaanshaha labada madaxweyne, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaana dhahaya anigu shaksiyan waa farxad, waa farxad 100% ah inay isu yimaadiin, ay wada cunteeyaan, ay wada hadlaan, dhinac walbana ay ka hadlaan. Waddanku kalama go'o, waddanku kalama tago. Soomaali waa Soomaali, annagoo dhan Soomaali baan nahay. Hal luqad baynu ku hadalnaa, hal diin baynu ku hadalnaa. U malayn maayo 99% in Soomaaliya laga helayo qof Kristan ah. Hal luqad baynu leenahay, cidi nooma kala turjunto. Inay wada hadlaan waa farxad, waa farxad weyn weyn, waa farxad aad iyo aad iigu weyn aniga shaksiyan. Meeshaan kaala soo hadlaya waa Norway, meeshaan idinkala soo hadlaya waa Norway. Daqiiqaduhu kolley waa yaryihiin, waa daqiiqad ilaa 2, laakiin intii aan ka gaarsiin karo. Anigoo Cabdiqaadir Axmed Raage, Norway baan idinkala soo hadlayaa. Labada madaxweyne waxaan u rajaynayaa oon u rajaynayaa oon Ilaahay ooga baryayaa inay isfahmaan, waddanka la isu keeno, dalka la isu keeno, oo aan wax kala go'isa aysan dhicin biidni Illaahi alkariim. Waa aragtidayda, waa farxaddayda. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo dhammaan howlwadeennada. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinka ah kulanka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, runtii horta waxaan anu ku noolahay Somaliland baan ku noolahay, gaar ahaan gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan odhan karnaa haddii aan arrinkaa ka hadlo, runtii waa arrin wanaagsan oo aada u qurux badan, waanan soo dhaweyneynaa. Xaqiiqadu waxa weeyaan Soomaalidu siday doontaa isku maagto, dhinacay doontaa marto, mar uunbaa la heshiin doonaa, mar uunbaa la kulmi doonaa. Waxaana rajaynaynaa inuu wax wanaagsan ay nooga soo baxaan sida haddaba muuqatay ee uu walaalkeen Xaashi uu inoo soo jeedinayo. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somalilandna waa arrin weligeedba soo jirtay, balse waxaa loo baahan yahay wadahadalkooga inuu mirdhal ka soo baxo oo ah in ay qodobo badan ay ka heshiiyaan. Tusaale ahaan Somaliland un anigu ku noolahay oo aan joogo waxay tabanaysaa waxyaalo fara badan oo ay leedahay waxaasana lagu sameeyey, sidaa saasaana laga yeelay, waxaan u baahannahay saa in loo sameeyo. Waxaan odhan karaa haddaan fikirkayga ka dhiibto, ma xaqiiqadu waxa weeyaan in wax kasta ila wix ay dalbanayso Somaliland waxay dani ku jirtaa midowda Soomaalida in loo sameeyo, sababtoo ah heshiisyada qaarkooda waxaa jira oo ay dalbanayso Somaliland oo loo dhammayn karo iyo waxyaalaha qaarkood oo aan la dhammayn karin. Wixii loo qaban karo ah in ay iyadu kusoo biirto Soomaalida oo ay ka mid noqoto Soomaalida heshiinaysa in loo dhameeyo ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaanan ka leeyahay arrinkaas waa arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Runtii dadka ayaa unbaa kala leexleexinaya, siyaasiyiintu baa kala duwan, balse shacabku ma kala duwanayo Soomaalidu. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay isku soo dhaweeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba dal oo walaala ah.
Runtii Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, mana diidi karna haddaan nahay dadka Somaliland, waananu ka mid nahay Soomaaliya. Insha Allah heshiisyada iyo waxyaalaha ay wadaan ee ay leeyihiin waxaasaan ka tabanaynaa dowladda dhexe inaan insha Allah loo tixgeliya ayaan rajaynaya. Dadka kale qodqodaya leh Somaliland kuma biiraysa ama waxaa ma noqonayso, runtii waa dad maskaxdoodu ay aada u fadhido maan odhan karaa, sida uu Jindxaashi sheegay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu dadka aynu dhexdhexaad mar kasta inagu noqono. Markaan aragno labadeena madaxweyne oo kulmay, maaha inaan inagu qaybta haddaan nahay Somaliland aan caytano ama wax soo dhigno, ay Soomaaliyana sidoo kale ay xifadtamaan. Inaad waxaa lagu mashquulo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay danta Soomaalida in laga wada hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Horfadhi Media, sida wanaagsan eed aad noogu soo gudbisaan eed caalamka noogu xidhaysaan. Waad salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa bahda Horufadhi Media. Magacaygu waa Maxamed Muuse, kasoo hadlaya degmada Jidal ee taariikhiga ah. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto lamada madaxweyne kulankoodii ay ka qabsoomay magaalada Addis Ababa uu garwadanka ka ahaa Abiy Axmed, runtii dee waa la sugayey oo dee Soomaaliyadaas ran. Haddana alxamdulilah, waxaa moodaa inuu marba marka kasii dambaysa aynu kasoo dhowaanayno. Runtii isfahan wanaagsan iyo muwaafaqo aan filaya inay ka dhacday, oo kulow aan la sheegin wax ka soo baxay oo albaabadu ay u xidhnaayeen shirkooda inta badan. Haddana dee Soomaali unyadii unbaa dee wax kasii fanaan lahayd inay Muqdisho iyo Hargeysa inay ka kala degaan oo iyagoo ay hor fadhiistaan intii cid ay u kala qarqaadi lahayd oo ma dhex geli lahayd. Saasaa qurux badnaan lahayd, dadkuna ay saasay macnaha ugu fiicnaan lahayd. Marka tani waxay rajo gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed dee in la wada hadlo oo dad walaalaa wada dhasho, wada darisa oo isku diin iyo isku luqad iyo isku afa ayay dadku weeye. Marka dee lama kala maarmi karo, waa Soomaali, waa only village weeye. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana kasii rajeynaa oo kasii jecelnahay in halkaas ay kasii ambaqaadaan oo ay waxyaalaha madmadowga iyo waxyaalaha jira lagu dhameeyo isfahan iyo wada hadal. Marka hore bal horta hadhow hala xisaabtamo oo hadhow in laga fadhiisto arrinta, bal horta in la isfahmo oo la heshiiyo, taasaa qurux badan. Marka saasay ku habboon tahay, saasaana qurux badan. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Siciid Cabdilaahi, waxaan ku noolahay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan doonaya inaan ka qayb qaato doodii ku saabsanayd kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen Addis Ababa. Marka horta waxaan u mahadnaqayaa Horufadhi Media sida quruxda badan ay dadka Soomaaliyeed usoo gaadhsiiso wararka caalamka oo dhan iyo sida dhexdhexaadka ah ee aanay Soomaalida ugu kala aan u kala eexanin. Haddii aan ka hadlo doodii ku saabsanayd kulanka Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, horta marka hore waanu taageersanay in la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado oo qofku wuxuu ka hadlayo uu ka cawdo oo go'aan laga gaadho. Horta Muuse waxaad moodaa inuu siyaasi noqdaybo. Dadkan Somaliland degani waxay aada u eegaan meeqaamka qofka, waxa lagu soo dhaweeyey meeqaam sare. Marka ajandaha lagu soo dhaweeyey, roogga cas iyo alaabtan loo dhigay iyo sida Muuse Biixi loo soo dhaweeyey, waxay qayb lixaad ka qaadatay in dadkii sida kale Somaliland oo aaminsanaa ee sida qaldan u aaminsanaa ee xag shirka ahaa in ay ku degaan oo yidhaahaan madaxweynaheena si meeqaam sare ah baa loo soo dhaweeyey. Taasina waxay ahayd kulan siyaasiya oo loogu talagalay dadka shacabka in lagu jeediyo oo meel gaara dadka la eegsiiyo oo dadkani aanay kicin, si loo yidhaaha laba dowladood baa kulmaya. Horta marka hore waanu taageersannahay. Dee waxaan lagu wada hadlina ma soconayaan haddii la kala go'ayo iyo haddii aan la kala go'aynba, maadaama oo ay Soomaaliya mas'uul ka tahay dhammaan wixii Soomaaliya xadkeeda ku saabsanaa ee caalamka aqoonsan yahay, caalamkaas Soomaaliya hoostaga. Haddii laga go'ayo iyo haddii aan laga go'ayn, horta waxaa wax laga weydiinayaa Soomaaliya maamulkeedii iyo wadahadalkeedii si looga wada hadlo. Markaa waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay wax kasta oo wadahadal ku saabsan, dadku waa Soomaali, meel la kala tegi maayo, waa isku ood iyo isku ab, isku xad weeyaan, waa isku gobol, meel walba way isugu imanayaan. Mandaqadan maanta lagu jiro ee Geeska Afrika waxay ku jirtaa xaalad xasaasiya oo waxa weeya maalinba dal dumaya iyo maalin walba dal kale oo dhibaata ka dhacaysa ka jira. Marka mar walba waxaan leenahay haddii la kala go'ayo iyo haddii aan la kala go'aynba in la wada hadlo oo la ilaaliyo nidaamka iyo xiriirka Soomaaliya ka dhexeeya iyo walaaltinimada ayaan horta taageersanahay. Mar walbana waanu soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay hala wada hadlo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdilaahi Maxamuud Faarax, jooga magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya kulanka dhex maray labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ani fikir ahaanteeda iyo aragtida ahaanteeda aad iyo aad ayaa usoo dhaweynayaa. Ummaddu waa istishaa, waana heshiiyaan, waana isfariistaan. Maanta oo aragtaan Yurub hal dowlada, wixii soo kala raacay dagaalkii labaad adduunka waa ogaadeen, 1 milyan iyo 2 milyan baf iska dileen. Maantana hal dowlad isku yihiin, hal baasboor bay leeyihiin, hal lacag bay leeyihiin. Soomaali oo isku luqada, isku diina, isku qoomiyada inay wada fadhiisato, wada hadasho, wax diidiisa anuu diidaya oo hortaagan ma arko. Insha Allah guul ayaan rajeynaya kulankan iyo kuwa ka dambeeyaba. Soomaaliya mida Soomaaliya oo qabkii iyo mugkii ku lahayd adduunka dib ugu soo laabataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Maxamed Aadan oo jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaan ka hadlo labadan arrimood ee dooda maanta ay soo bandhigtay Horfadhi Media. Arrinka koowaad, kulanka madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kolley waxaan dhihi lahaa aad bay u fiican tahay kulankoodaas inay Soomaalidu wada kulmaan oo iswada arkaan, inkastoo ay meesha la doonaya in laga abaaro ay tahay inay Soomaalidu si kafool kafool u wada fadhiistaan una wada xaliyaan dhibaatooyinka taagan Somaliland. Walaalaha Somaliland tabashooyin badan ayay ka tabanayaan koonfur inay dhibaato badan ay kasoo gaadhay, laakiinse siduu madaxweynuhu sheegay ma ahayn duulaan ay koonfur kusoo qaaday gobolada waqooyi ee wuxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed oo aanan ahayn dowlad loo dhan yahay oo si sharciga ku imaatay. Wuxuu ahaa xukun keligiistalis ah, ilaashanayana danihiisa iyo xukunkiisa. Ta labaad oo ah gobolada waqooyi ma ahan gobollo ku midaysan ka go'itaanka Soomaaliya, oo waxaa jira gobollo aanan doonayn inay Soomaaliya ka go'aan. Marka xaqiiqada iyo waaqaca jira marka loo soo daadego, Soomaaliya iyo Somaliland kalama maarmaan, waa laba gobol oo walaalo ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa raaligelintii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale aan bogaadinaynaa inay cafiskaas walaalahood soo bandhigeen ay qaataan walaalaha waqooyigu. Arrinka labaad ee Turkiga, dowladda Turkigu kolley sidii aan isbuuci horeba looga hadlay waxay wajahaysaa cadaadisyo fara badan oo kaga imaanaya dalalka ugu quwadda weyn caalamka iyo deriskeedaba. Marka dowladda Turkigu waxaa la gudboon inay siyaasadeeda dejiso, mawaaqifta qaarkood ay ka fiirsato, furimaha dagaalka ee ku furanna ay si taxadar leh oo diblomaasiyad ah ay ku dhammayso ayaan dhihi lahaa. Xaggaas ayaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media. Magacii waa Maxamed Amiin Xasan Cali, ku sugan Muqdisho, Soomaaliya. Haddaa fikirkayga ka dhiibto ama aragtigaya kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa soo dhaweynayaa 100%. In la wada hadlo, la kulmo oo wax un lagu heshiiyo, in la isdul saarnaana maahan. Maanta dhan ay Somaliland hadii ay dhahaan maamula isaga nagaa dowlad ku nahay, dowladuna ay dhahaan maamul goboleed naga tirsan waaye, ma fiicna. Waa in meel lagu heshiiyo. Waxaana rajeynayaa 100% in midnimada Soomaaliya xoogga la saaro. Waxaan rajeynayaa Somaliland dhibkii loo geystay oo dowladdii kacaanka u geysatay rajiimkii kaligiistaliska in magdhow laga bixiyo, garaawshiyo laga bixiyo. Soomaaliya oo dhan aa isleeday, ayaka bis maahan. Inkastoo ayaka oo dowladda magaca dowladda lagu lahay, laakiin Soomaaliya oo dhan baa isbaabaysay. Walaalahay Somaliland 100% waa taasiyeynaynaa. Madaxweynuhu garaawshiyo oo shalay ka bixiyey shirkii garsoorka ayna waa soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa intaas in ka badan in walaalahay Somaliland lagu qanciyo, horumar la gaaro, guul ay kusoo dhumaataan rajeynayaa. Dhanka kale, dhalinyarada Soomaaliya mid baa uga digayaa siyaasiyiintan iyo inaysan dhexgelin oo dhanka wanaagsan ay ka raacdo sida Horfadhi Media walaalkeen noo soo gudbiyey Xaashi. Guul wacan aan leeyahay Horfadhi Media, hore u socda.
Goodbye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media meel kastaa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulley sida fiicana wax u wadaan, aad iyo aad baan maaragtay run ahaantii ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Xasan Xuseen Maxamed Burcaawi baa la yidhaahdaa. Waxaan jooga waddanka Maraykanka. Waxaan kolley arkay iyadoo maanta laga hadlayo arrimahan, maxay ahayday, labada madaxweyne ee kulmay, Somaliland iyo Soomaaliya. Kolley run ahaantan waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ama Somaliland. Somalilander baan ahay, Soomaalina waan ahay. Runtii marka dadku wada hadalladan oo kale run ahaantii lasoo dhaweeya fiican, in laga hor yimaado ma fiicna. Waxa weeyaan fikirkayga in la soo dhoweeyo, sababtoo ah waxa weeyaan dee dad yidhi wada hadli mayno, adduunka lama arag, wax walibana adduunka ma way dhacaan oo lama idhaha maxay waxay waxaas u dhaceen. For example, dhinacan reer waqooyiga ama Somaliland waxaad moodaa, dadka reer Somaliland waxaad moodaa inay leeyihiin, maxay ahayday, waxaa la yidhaahdo cidba la hadli mayno, waxan iyo waxaana noo geystay. Adduunka waa la isxasuuqaa, dhib kastaa la isu geystaa, haddana waxa weeyaan dee waa la wada hadlaayo, wada hadal baa lagu dhameeyaa wixii dhacay. Ka soo qaad aabbaa tahay ama hooyaa tahay, waxaad dhashay laba carruura. Labadii carruur ahaa intaa way isku dhacayaanoo way istileen. Markay istileen kabacdi waxay yidhaahdeen de midunbaa gar leh. Haddii labadooduba gar ma wada yeelan, markaad gar qaado midunbaa gar leh. Kii garta lahaayee wax lagu dhuftay ama nabarka la yeelay ayaaba yidhi weligay la hadli maayo kaa kalaan walaalaanay waxa igu sameeyey. Waa wax aad diidayso. Tanoo kalena waa saas. Somaliland iyo Soomaaliya hadday kala go'ayaanna waa walaalo wadda Soomaaliyeed, waa saan Jabuuti bay isku nahay. Hadday wada joogayaanna waa dad Soomaaliyeed, ifka kuma kala tegayaan, meel ay ku kala tegayaan ma jiro. Waa dadnimo iyo wada dhalasho iyo wada midnaba kuma kala tegayaan. Laakiinse kala lulashadaa xun waa in dhinacun laysu raaco, si uun lagu heshiiyo. Sida lagu heshiiyaabana way noo fiican tahay. Sidaa adeerba uu sheegay weriyuu, waa inaynu inagu hambalyeynanaana hare ugu socda wada hadallada oo ku dhiiri gelinaa, ee aynaan inagu tafaha ku dhegin ama aynaan maxay ahayday samaynin waxa la yidhaahdo in aynu qabqabsanno oo qofkii uu ku dhiiran waayo wixii uu qabanayey. Waxaa la yidhaha canaanka yaab reer ma doojo. Anu waxaan odhan lahaa madaxweyne Farmaajo, si fiican baad yeeshay, thank you very much. Maxay ahayday, garawshiyaad bixisay iyo ku dhiirashadaad ku dhiiratayba. Muuse Biixi Cabdina sidoo kale aan leeyahay inaad ku dhiirato, hare ugu socoto, nooc kasta oo aad keento oo ama ah in Soomaali weyn la isku celiyo oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la helo oo Soomaali dib laysugu noqdo, wax kasta wax lagu qaybsadee, ama maxay ahayday la helo dee in lays aqoonsado oo laba dowladood isbarbar degan ay noqoto. Mid kastoo Ilaahay idiin fudaydiyaba garabkiinaanu taagannahay. Waxaanu leenahay hare ugu socda, dub ha u soo noqonina. Dadkana waxaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa in laga daayo xagxagashada iyo in maxay ahayday qofkii loo diido in uu ku dhiiran waayo wixii uu qaban lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamay, waana mahadsantiin Horufadhi Media. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, miisaanka wadanka. Inamada ka shaqeeya Horfadhi Media waa miisaanka wadanka. Maasha Allah, tabaarakallah. Cadaalad iyo sinaan ayaad noo horseedeysaan. Allah idin garab galo. Aad baan ugu qanacsannahay idaacaddiina iyo dhexdhexaadnimadiina iyo isku soo jiididda Soomaaliya, istusidda wanaagga Soomaaliya. Intaa kadib, aniga Maama Zahro waxaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa kulanka dhex maray madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi. Aad baan u bogaadinayaa, aadaan u soo dhaweynaya. Soo dhaweyn ka bacdi, Soomaaliya markeeda hore isma ay kala googoyn, Yaasiinow, isma ay kala googoyn. Soomaaliya waa la kala googooyey. Dadkii kala googooyey ee shan noo qeybiyey ayaana hadda jecelnahay oo saaxiib la nahay. Jabuuti way hilmaantay intuu Faransiis u geystay. Koonfurta Soomaaliya way hilmaantay intuu Talyaani u geystay.
Waqooyiga Soomaaliya waa hilmaameen intuu Ingiriis u geystay. Soomaali Galbeed way iloobeen inta Etoobiya u geysatay. Maxaa diidaya haddii kuwiina dhibka noo geystay aan ilownay waxay noo geysteen, oon saaxiibo la nahay, oon hadda leenahay dowladaha saaxiibadeenna aan leenahay, inagoo walaalo ah oo isku luuqad ah oo isku jinsiyada oo isku diin ah oo isku xidid ah oo isku abti ah oo isku awoowo ah, inaan heshiino maxaa diidaya? Anigu waxaan leeyahay heshiiskaas horeha u socdo, wanaagna ha dhalo, khayrna ha noo dambeeyo biidni raxmaan, Ilaahay idankiis. Fikradaydu saasay qabtaa aniga haddaan ahay Maam Zahro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Horufadhi Media waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeediyo. Horufadhi Media runtii waa warbaahinta qura ee afka Soomaaliga ku hadasha ee ka maran siyaasad iyo xagjirnimo iyo maxay cid gaarahoo ay maxay ahaydey ay weerarto, iyo waa warbaahinta qura ee aan nadiifta ah ee aan ku arkay warbaahinta Soomaalida. Waxaanan aaminsanahay haddii warbaahinta Soomaalida ay Horufadhi Media oo dhan ay ahaan lahayd inay Soomaaliya mar hore hagaagi lahayd. Waa warbaahinta qura ee u hiilisa dalkeeda iyo dadkeeda ee aan cidna iyadu maxay ahayday kala soocin. Haddaan ka gudbo intaa yar maxay ahayday mahadnaqa, waxaan fikirkeyga kasoo dhiibanaya anigu kulankii ka dhacay Addis Ababa ee dhex maray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan leeyahay fikirkayga runtii waxay ahayd wax marka horeba lala daahay raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa soo dhaweynayaa 100%, waa wax wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, waa ummad yar oo isu baahan, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala sinaba aanu kala maarmin, oo uu isku meel dhigay, oo uu isku af ka dhigay, oo isku diin ka dhigay, oo isku dad, oo hal faamiliya. Marka waxa weeyaan haddii beri wax dhaceen in lala taagnaado un beri bay wax dhaceen ummadda Soomaaliyeed lagu kala qoqobo, waxa weeyaan waa faragelinta ummadaha maxay ahaydey fikirka ummadaha shisheeye ay nagu hayaan oo la taageeraa ayuunbay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa 100%. Waxa weeye wax wanaagsan weeye, waa wax loo baahnaa, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Dadka siyaasadaynaya ma cadifadaynayana waxaan leeyahay waxba kuma dhex jiraan, beri baa wax dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. In raaligelin laga bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed wixii dhacay ay ka bogsato oo ay gamcahaysa saarto oo ay ka soo noqoto, wax kastaba ha lagu wada hadlo, in la wada la is arko oo madaxweyneyaashu is arkaan ayaa wax weyna, oo ay wada hadlaan oo ay maxay is hor fadhiistaan ayaa wax weyn oo lagu farxaa. Marka waxaan leeyahay anigu saasaan haddii beedinka fikirkeyga saasaan ka qabaa. Horufadhi Media aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan salaamayaa. Codkaasina xilligii loo baahnaa haddii aanu idin soo gaadhin, idinka ayaa nasixi doona, idinka ayaa iga sixi doona haddii xilligii loo baahnaa codkaasi aan markii clipkaan helay baa soo duubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi iyo asxaabta Horufadhi Media waan islaamay. Waxaan kasoo hadlayaa meesha la yidhaaha Sweden. Markaan codkayga ka dhiibto wadahadalka labada madaxweyne, waxa weeye waxay muujinaysaa wax badan oo wanaaga sidaad u sheegtay inuu soo socdo. Waxay kaloo muujinaysaa dadkii fekerkiisiiba ayaa soo baxaya. Waxaa aniga markaa halkaa iga muuqda dadka ka soo horjeestayna waa dadkii timekoodii soo qaatay ee tegey. Dadka yaryara maskaxdoodu caadiga tahayna wax caadi ay ka hadlayaan, xitaa kii wax sheeganaya wax caadi ah oo la fahmi karuu ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa dhammaantood. Kuwa ka hadlaya Somaliland waan hambalyeynayaa, kuwa sida wacan uga hadlay iyo kuwa sida xun uga hadlayba. Waxaana leeyahay kuwa sida xun u hadlayow,
War waktigiina waad soo qaadateen, dadka cidlaha ku habsaaminina oo ku daalinina, ka daaya. Marka idinkana aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salmaan Maxamed Cumar oo jooga magaalada Laascaanood. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media, ugu horeeya Suleymaan Xaashi iyo dhammaan inta la shaqaysaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan ka hadlayaa anigu arrintii ka dhacday magaalada Addis Ababa oo ahayd kulankii labada madaxweyne, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kulankaasi wuxuu ahaa kulan la sugayey, Soomaaliya oo dhanna sugaysay. Run ahaantiina waa tallaabo horey loo qaaday oo wakhtigeedii kasoo daahday. Waxaan bogaadinayaa labada madaxweyne iyo labada shacab. Run ahaantii siyaasiyiinta kale ee iyagu ka taagan dhinac, labada dhinac ka kala socda, iyana waxaan leeyahay arrintaasoo kale waa arrin ku dayasho mudan, waa inay iyana soo dhaweeyaan. Runaantii waa arkayay wasiiro badan oo soo dhaweeyey dowladda federaalka iyo kuwan Somalilandaba. Waxaan leeyahay waa arrin tallaabo horey loo qaaday weeye. Arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan, cid kastaana waa inay soo dhaweysaa labada shacab. Run ahaantii waa laga daalay qalalaase iyo qub iyo qaac iyo isbacbacsasho iyo isku qabsho waxaan waxba ahayn. Waxaas waa wax laga soo gudbay baan leenahay. Shacab weynaha Soomaaliyeed, ama ha ku noolaado koonfur ama ha ku noolaado waqooyi, waxaan leenahay arrintu waa arrin aada loo filayay weeye. Qofkii maanta ka soo horjeesta kulankaasna waxaanu u aragnaa shacab weynaha Soomaaliyeed inuu yahay qof aan maskaxdiisu fiyoobeyn, run ahaantii aana la jeclayn Soomaaliya horumar iyo inay Soomaaliya baraari gaarto. Run ahaantii waxaa weeye arrintaasi arrin aada loo filayay weeye. Waxaana sidoo kale bogaadinayaa labada shacab oo iyana sidoo kale soo dhaweeyey arrinta. Marka waxaan leenahay horey wax loo socdo. Soomaaliya way ka daashay xilligii xabadda, xilligii jamadaha iyo isbaacshashada dagaalada. Qalinkii qorigiina qalin ayaa lagu bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media. Haddaan ka hadlo qadiyadan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay Etoobiya, waxaynu horta inkastoo maqlayay maantana madaxweynaha Somaliland mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo le raaligelin baanu ka bixinay wixii reer waqooyiga lagu sameeyey. Horta haddii horta raaligelintu ma xuma, waa wax aada u wanaagsan, laakiin raaligelinta madaxweyne Farmaajo kama dhigna amase micnaheedu ma aha in dib loo midoobayo. Waana aragtideyda. Anuu reer waqooyi baan ahay, reer Somaliland baan ahay, waxaan kasoo hadlaya hadda Hargeysa. Micnaheedu ma aha in dib loo midoobayo, waana garowshiyo baan leeyahay. Garowshiyo gartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 33 dhowr iyo 30 sannadood kadib ku dhowaad uu dib u yidhaahdo sorry, waana arrin loo baahnaa. Laakiinse walaaltinimada iyo wanaag waa wax meesha yaala. Marka aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media, waanan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda Horfadhi Media iyo barnaamijyadiiha waan salaamayay dhegeystayaal. Anigu magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali, ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi. Haddaan fikirkeyda idinku biiriyo, waxaan ka hadli lahaa arrintan ku saabsan madaxweynaha Turkiga isbeddelka uu ku sameeyey. Waa sax, wax badan ayuu qabtay, ayna ku dhisan tahay si tartiib ah iyo isbedel bedel tartiib ah, taasoo mudan in lagu daydo. Markaan dhinaca kale ka fiirinana caalamul islaam iyo siduu islaamku u adag yahay, waa nin aan soo dhaweyn karin wixii u qarsoon iyo wixii kale, Allahu aclam. Markan waxaa fiican qof kasta oo siduu sameeyey in horta wax kasta isbedel ah, sida diinteena iyo ay ku dhisan tahay iyo akhlaaqdeena. Teeda kale waa Ruushka waa wadan aan lahayn ballan, sidoo kalena waa Turki waa dantiis wuu fiirsan karaa, waa dal isku filan. Marka ahaan aad baan usoo dhaweynayaa qaabku wax u wado. Haddana waxaan u rajaynayaa meelahan oo ay wax kaga furan yihiin inuu si isku maareeya, uu tiisana fiirsado. Maraykan walaa Ruush, Maraykanka ninkii Ruushka kasoo horjeedo unba u raacaya, maana dan kale uu Turki uu danaynayo ma aha. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha inuu siyaasadiisa u isticmaalo, Allana uu u fududeeyo, maadaama anaga Islaam ahaan ku taageerayn, wax kale aanu ku taageeraynin, inuu dantii fiirsado arrimahan Suuri iyo waxyaalahan ku korfoon Ilaahay kala fududeeyo. Wabillahi towfiiq waana salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asiya, waxaan kasoo hadlayaa Garoowe. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, inkastaan jeclaa inaan labada mawduucba ka hadlo, laakiin waqtiga oon ii saamaxayn, in anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo tan ah madaxweynayaasheena inay kulmeen. Waa wax runtii aada loogu farxo. Shaqsiyan aniga markaan ka hadla aragtideyda, runtii aad baan ugu farxay, waana waxaan soo dhaweynayo oo markasta waxaan rajeynayay in ummadda Soomaaliyeed horta ay midowdo, aan arko dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dhisan oo horumarkoodii ka shaqeynayaan, dadku isu tanaasuleen. Taasna wax walba waqti kasta yacni ha qaadatee, waa rajadayda, insha Allah wayna dhici doontaa. Madaxweynayaashu inkastoo aanay sheegin waxyaabay ay ka wada hadleen, aanay ahayn kuwala shaaciyey, laakiin waxaad dareemi kartaa in ay kolba wax wanaagsan laysku afkartay. Insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul. Waxa ay inoo go-aamiyeen de madaxdeenuna waxa weeye sida wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo, waxa weeye inaynu ku qaadano. Dhammaana inta samaha jecel baa badan, insha Allah intaasana guuleysanaysa Soomaali. Waxaan rajeynayaa inay soo dhaweeyaan si wanaagsan, u aqbalaan waxa ay madaxdeenu insha Allah inoo go-aamin doonto. Inkastoo ay wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed first inay iscafiso, lagana wada tashado aayaha Soomaalida iyo rajada. Waayo 30 sano iyo dheeraad baynu burbursanahay, dalalka asaageena waynu aragnaa in aynu intaynu wax kasta oo horumarkeena ka hor imanaya inaynu dhaafno, ummadda Soomaaliyeed isu tanaashuso, iscafiso, gacmaha isqabsato, maxaa inoo dana in laga wada hadlo. Haddaan anagu nahay dhalinta aan arag dowlad, waxaanu jecelnahay, yacni kuma aanu barbarano, nasiib umaanu yeelanayno dowlad ku hana qaadno, in yacni system dowladeed iyo system kala dambeed, laakiin taas wallaahi aniga inta la midka aba waa riyadayada, mar kastana waan ku riyoonaa. Insha Allah wayna noo rumoobaysaa. Jiilasha naga dambeeya kuma dhici doonto tii anaga dhalinteeda waqtigayga ku dhacday. Waxaan heli doonaa dowlad wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed iscafiday iyo horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo madaxdeena, wax wanaagsan waafajiyo. Kumaan sii dheeraanayo, aad baan waxaan u salaamayaa qoladan ka shaqeysa Horfadhi. Salebaan aad baan u salaamayaa, wax wanaagsan baad samaysaa, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay ha idin fududeeyo howlaha wanaagsan aad noo haysaan, sida wanaagsan aad noola socodsiisaan wararka, sida hufan ee dhexdhexaadnimada leh, dhinacna aydinaan gelin, yacni dhinacna aydinaan taageerin, ee Soomaalinimada leh ee aad u wanaagsan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baana idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay garabkiina ahaado, dembigiina dhaafo, nabadgelyo iyo sharafina korkiina ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, baraare iyo barwaaqo iyo iscafis iyo nolol wanaagsan iyo dee ummadda Toobiya qaadana waan u rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta sharafta leh ee Horfadhi Media. Waa warbaahin run ahaantii horta aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo in la bogaadiya mudan, oo mar kasta noo soo gudbisa wararka maaragtay Soomaaliya iyo magaranaysaa Bariga Dhexe alaa. Aad baad u mahadsan tahay, walaalka Xashi. Haddii aan soo gaabiyo labadan qorshe aad hadda soo dhigtay, waa labadaba in laga hadlo kolley waa fiicnaan lahayd, laakiin mid ahaan baa tiri ha lagu soo gaabiyo. Marka kolley maadaama waddanka Turkiguna kolley uu yahay waddanka nagi labaad oo isaguna aan fiicnaan lahayd in maaragtay wax laga yar fiiriyo, laakiin haddana mar haddii lasoo gaabinayo, middan innagana sii khuseysay gaarka inoo sii ah ayaan in yar ayaan ka dhihi.
Kusii dheeraan mahayo, waa wax yar oo maaragtay ku saabsan kulanka labada hogaamiye. Aad baan usoo dhaweynayaa run ahaantii, waana ku faraxsanahay. Hambalyo ayaan leeyahay, halkaa kasii wado ayaan leeyahay insha Allah. Wadada khayrka ana inuu Ilaahay waafajiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. 30 sano ka badan ayaan magaranaysaa burbur iyo dhibaato iyo rafaad iyo kala maqnaansho lagu jiraa. Marka run ahaantii kolley waan soo dhaweynayaa aniga aragtida arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Intaa iyo inka badanbana in maaragtay ay la kulmo oo lasii maaragtay lasii arko, wax kastana la dhameeyo, si wanaagsanna lagu dhameeyo, danaha Soomaaliyeedna laga shaqeeyo. Aad iyo aad ayay midaasi u wanaagsan tahay. Marka hambalyo ayaan leeyahay labada hogaamiye, hore u socdaan ayaan leeyahay insha Allah. Aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda Horfadhi Media. Aniga oo fikirkayga ka dhiibanaya, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya horta meel kasta joogto waa walaalo, meel lagu kala tegi mayso, meel lagu kala maqnaan mayso. Waxaan dhihi lahaa uun qof walba inuu aakhiradiisa ilaashado. Tan waa laga tegayaa. Maanta dadkii hore isu soo leynayey waad ogtihiin, qof walba maanta wuu inaga hooseeyaayoo hoos bixiyaa. Qofna adduunkan mataqaanaa inta loo qoray in ka badan mataqaanaa ka kaftiimaayo. In dadka aan la kala dilin oo siyaasiyiintan dadka kala dilayana aan la kala raacin, oo qof walba fikirkiisa iyo taladiisa uu aakhiradiisa ku xidho, oo aan qofna qof cunsuriyeyn. Dadka Soomaaliyeedna ay dad walaalaa yihiin. Siyaasiyiintana waxaan u sheegi lahaa maamul goboleedada kala wata, waxaan dhihi lahaa dadkana waa dad Soomaaliya oo walaala ah, meel ku kala tegi maayaan. Laakiinse qof walba waxaan dhihi lahaa qof walbaba taada ilaasho oo aakhiradaada ilaasho. Qofkan waddamadan shisheeye waddankeena ku meersanna, qof walba maanta fikraddiisa haddii uu eego, wuxuu doonayaa qof walba mataqaanaa inuu magac ku yeesho oo waddan kale uu hantiyo. Marka maanta waan ognahay waddankeenna in waddamo badan dagaal kula jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha gacmaha isqabsadaan, ha wada hadlaan, ha la wada fadhiisto. Wada hadal wax ka fiican ma jiro, sida saxaafadda Horfadhi Media ay noo sheegtay. Magacayga waxaa la dhahaa Cadaane Axmed Maxamed oo jooga magaalada Laascaanood. Marka fikirkayga waa sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa aniga oo ah Cawil Maxamuud Cumar, joogana magaalada Ceerigaabo, Somaliland. Halkan aad waxaan uga salaamayaa bahda Horfadhi Media. Intaa kadib, salaan kadib, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala mawduuca Soomaalida. Run ahaantii waxaan jeclahay dadka Soomaalidahay inay midoobaan, sababta midnimada Soomaaliyeed waa ta keliya ee ina dhaqda. Ummaduna yacni wax way kala tirsadaan weligeed ilaa iyo yacni Nebi Aadan dadku way soo dagaalamayeen. Laakiin waxa weeye sa ugu muhiimsan in taariikhda madow la awdo, aan la faadhin, taariikhda wanaagsanna markaa dadku ay yacni tirsadaan. Saa daraaddeed markaa horaantii ayada hore markaan yaryarayn in badan baan maqli jirnay yacni dagaalada dalka ka dhacay, dagaalkii ehelka, waxyaabihii uu geystay. Laakiin markaan wax badan aqrinay oonu taariikhda dib u aqrinay, waxaanu aragnay in ummadu intaa aynu inagu isyeelnay in intay doonto ka badan ay isyeeli jireen, haddana mar kasta ay midnimadu ka weyn tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimada wax kasta ka weyn. Anigu reer Somaliland baan ahay, weliba dadka waqooyiga kasoo jeedaan ahay asal ahaan. Haddana maanta waxaan ka jeclahay midnimo ma jirto. Oo yacni waxa weye waxaan garanayaa waxay leedahay midnimada iyo walaaltinimadu. Qur-aankeennana way ku soo aroortay, oo xitaa waxaa soo arooray in macan yacni meel shirki lagu samaynayo, shirkigii laga doorbiday Ilaahay loo shirig yeelo in laga doorbiday khilaafka. Waxaa soo ilaahi Haaruun markuu Muuse ka tegey qoomkii yacni Bani Israa'iil oo dibi caabudaya, inuu Nebi Haaruun intii mu'miniinta aanu ka dhex kaxayn oo iskala joogay. Hadhow markuu canaantay Muuse ku yidhi maxaad ugala bixi weydeen, wuxuu yidhi waxaan ka baqay inaad ugu tahdo reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysa, oo reer Bani Israa'iil buu kala kaxay. Yacni halkuu taagan yahay khilaaf, khilaafku waa shar. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahy wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada, ha kala tafaraaruqinina. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, war sidan aynan ku soconnaa si maaha. Waxaa inoo dana inaga midnimo iyo inaynu iscafino. Yacni waxana wax yar weeyaan, dad baa buunbuuninaya ka macaashay aniga shay la tahay. Waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya inay midoobayso xilli kastaba ha midowday. Ninkii markaa ama weligiiba ninkii kala kaxeeya, ama ha noqdo mid Soomaali yacni sheeganayo midabka Soomaaliyeed leh, ama ha noqdo mid meel ka qabsaday si hore u dhacday, isagunbaa marka dambe taariikhdiisa iyo magaciisa meel xun ku dambayn doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo guul weeyaan. Labada hogaamiye kulmayna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Yacni kulan oo keliya looma baahnay. War ummaddan mas-uuliyaddeeda waa dusha Ilahay idinka saaray. Ilaahay baa subxaana watacaala og ummadda masiirkeena. Antum aclam amillah? Ma Ilaahay baa og mise idinka? Ilaahay baa og weeyaan macluum. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay midooba Oo isku diin baa tihiin. Muslimiin oo dhan inay midoodeen doonaynaa, hamigeena kor u qaadno. Idan ummadda wax yar oo aan macno lahayn oo lasoo dhaafay yaan lagu kala geynin, insha Allahu tacaala. Inaynu danteena garanaa muhiima, danteena aan garanno, insha Allah. Intaasaan kusoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa bahda Horfadhi Media. Marka labaad, arrimaha kulanka markaan ka hadlo, anoo ka sheegaya fikirkayga ku aadan dhanka Somaliland, waxaan filayaa inay tahay guul hor leh oo ay ku tallaabsadeen labada dhinacba, gaar ahaan Somaliland. Waxaan aaminsanahay in ay tani fududeyn karto in Somaliland, aan idhaahdo madaxda Somaliland, ay ku qancin karaan madaxda Soomaaliya in la siiyo Somaliland madax bannaani ama aqoonsi, iyadoo ay taasoo beddelkeeda ay dhici karto kasoo horjeedkeedu. Soomaali waa mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mustafa Saleebaan, waxaan ku suganahay Somaliland. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media. Sanadkii ugu dambeeyey 2019-kii ayaan kusoo biiray wararka ka baxa bahda Horfadhi Media. Intaa waan la socday sanadkaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sidaa fiican ee ay usoo diyaariyaan barnaamijyada hufan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Iyo fikirkan kale iminka aad noo soo kordhiseen, fikirka dadka iyana waa arrin aada u muhiima oo dadku inay dee cabiri karaan fikirkooda waa mid aada ugu muhiima oo ay ka faaideysan karaan. Taana waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo wax arrinta Turkiga oo fikirkayga aan ka dhiibto. Arrinta Turkigu, horta Turkigu marka laga hadlayo waa waddan soo jireena oo aada saameyn ugu lahaa adduunka ilaa Cismaaniyiintii. Marka la eego waa waddan saameyntiisa lahaa oo adduunka aada u saameyn ugu lahaa ballaadhan. Dowladdii Islaamka ee dee gaadhay adduunka intiisa badan ba wada gaadhay. Maanta marka laga hadlayo waddanka, horta waa la buushgareeyey oo aad baa loo buushgareeyey oo laysugu tegey oo la cadaadiyey. Heerka uu gaadhay waa tii iminka Xaashi inoo sheegayo, dee anigu imika ka hadli maayo, laakiin heer marxalad aada u xun buu gaadhay waddanku oo aada loo buushgareeyey. Laakiin siyaasad bay kaga soo baxeen dhibaatadii loo geystay iyo heerkii maqaamkii la gaadhsiiyey, siyaasad bay kaga soo baxeen. Maanta waxay marayaan meel fiican oo aada u fiican bay marayaan. Waxaan filayaa maanta halkay marayaan iyo arrintan maanta taagan ee Suuriya, haddaan fikirkeyga ka dhibto, horta waa arrin xasaasiya. Si kastay xasaasi u tahay, horta Turkigu ka dabaalanaya arrintaasoo uu ka dabaalanaya. Waa midi laba aflimka Turkigu. Waxa weeye dhinac wuxuu isku lisayaa gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka buu isku lisayaa, oo labadiiba ay isagii kala jiidanayaan, oo mid walba isleeyahay, Ruushkiina isleeyahay haddii imika aad isku dhacdaan wuxuu u kaaga gelayaa xagga gaashaanbuurta NATO, dhabarka uu saaraya. Gaashaanbuurta NATO lafteedu ama Maraykanku, oo dee Maraykanku hogaaminayo, waxay ogaadeen khaladka ay ka galeen Turkiga ayay ogaadeen, oo Ruushka kaliftay aawadeed arrintoodu ayagoo sababta ay lahaayeen inuu xiriir la yeesho Ruushka. Tiiba imika isleeyihin markaasi ay u burin lahaayeen ee Ruushka iyo isugu dhufan lahaayeen iyo Turkiga ayay horta iyaga laftooda janiska maanta ayay isleeyihin ka faa'iidaystaan. Marka markaan usoo noqono Turkigu, horta wuu shaafalataynaya labada marba kii halkii uu arko inay dee jaaniskiisu ku jiro ayuu marayaa. Waxaana filayaa in arrintan iminka taagan ee hadda Suuriya inay tiisa u noqonayso, at least markay ugu yaraato 50-50 ay noqonayso arrinta isagii Ruushka u taagan, marka meel dhexe la isugu iman karo, haddii aanay noqoninba ta Turkigu uu doonayay siduu rabo aanay noqonin. Marka waxaan filayaa waddanka Turkigu waa waddan saameyntiisa leh, waa waddanka keliya maanta Islaamka markaan ka hadlayno adduunka, loolanka adduunka siyaasadda ka socota maanta, waa waddanka keliya aan odhan karno waa waddanka la jaan qaaday ama door rool ku leh ee roolkiisa ka ciyaaraya. Insha Allah khayr baynu rajeynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay Horfadhi Media, Engineer Yaasiin iyo Xaashi, weriye Xaashi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abubakar Xaaji Cali Saad, ku nool waddanka Jarmalka. Haddii aan ka hadlo falanqeynta jimcaha maanta, aan labadaa qodob oo aad sheegtay, Engineer Xaashi, waxaan anu ka hadlaya tan Soomaaliya. Runtii ana waqtiga soo koobaya, waxa weeye arrinta Soomaaliya waa soo dhaweynaya Somaliland wadahadalkii Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Runtii waxaan qabaa in shirkaas uu soo raagay. Dowladda federaalka ayaana anigu ku eedeynaya haddii ama caashaan ku dhaliilaya, maadaama uu la rabay in mar hore la bilaabo.
Maadaama dowladdu 3 sano ee hadda soo dhaaftay oo hadda sanad u harsan yahay, sanadkana ay lagu jiro waqtiyadii doorashooyinka iyo xaalado mataqaana kala guur ah. Hase ahaatee salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Alxamdulillah, wax walba waqtigeeda leeyahay. Waa soo dhaweynaya wadahadalkaas, araggaas. Waxaan kaloo qabaa aragtideeda ah in ay hadday wada hadlayaan Soomaali inaysan cidna ku dhex jirin oo iyagu toos u wada hadlaan. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay kala tegayaanna inay si walaaltinimo oo qurux badan ku kala tagaan iyagoo waxba isku qabin. Hadday isku soo laabanayaanna inay iyagoo sidii walaaltinimada hay si ka fiicanba isugu soo laabtaan ayaan qabaa. Hadday wada hadlayaanna inay ku wada hadlaan dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta waxaan dhihi lahaa Jabuuti hadday ku wada hadlayaan waa okay. Meesha Turkiga iyo Qatar iyo waddan shisheeye anigu waxaan aaminsanahay inuusan wax ka soo baxay aysan jirin. Marka aragtideeda waa taas. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Magacaygu waxaa la yidhi Aniis baa la yidhi Siciid. Waxaan joogaa magaalada Burco. Aad baan idin salaamayaa. Haddaan fikradeyda ka dhibto labadii madax kulankii madaxweynayaasha ay ku kulmeen, horta kolley waa kulan wanaagsan buu ahaa oo kulan soo dhaweyntiisa mudan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay wada hadli weydo, wada hadalka wax walba ayay ka muhiimsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa wanaagsan inay wada hadasho, wada hadalkana wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka anagu kolley shacabka reer Somaliland haddaan nahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa kulanka labada madaxweyne. Insha Allah dee wax khayr lana waan ka rajeynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiin, khaasatan wariyaha madaxa bannaan oo inta badan wararka soo tebiya. Fideoyaalkii iyo muuqaalkiisa waan arkaa, in badan waan daawadaa runtii. Adiga muddo 2 sano ku dhowaad, adiga hal sano iyo bilooyin, runtii marka laga hadlo maalin walba waan daawadaa, waana oo wax wararkiisa inta badan waxaa waaye warar oo waxaa waaye sidii xaqiiqada ku salaysan oo runtii ka tarjumaya wararka saxda ah, maadaama ay saacadaha ugu yar yihiin ay daqiiqyadaha aad noo soo qabateen aad noogu yarayseen. Laakiin aniga oo fikradeyda ka dhiibanaya, marka hore aad baan idin salaamayaa. Mar labaadka, wararkiina inta badan maadaama oon gaaldamaan ka hela maahan marka horeeto oo waxaa waaye oo warka wixii laga hadlayaa intaas soo dhigin inta badan ma hela xaqiiqatan, laakiin waxaan helaa markaad soo dhigtiin oo wixii aan ka jawaabi lahaaba ama fikrad aan kasoo dhiibin lahaaba aanba dhegeystayba ama aad soo dhigteen ayaan arkaa. Laakiin insha Allah inta badan hadda kadib waan dadaali doonaa. Arrinta oo labada madaxweyne Soomaaliya iyo Somaliland, taas waa wax weyn oo lagu farxaa runtii, 100% waana ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Soomaalida qalbigooda burcad u mariya iyo dhammaan muslimiinta. Tan labaad oo Turkigana, maadaama fikrad badan aan qaba iyo su'aal fara badan, laakiin haddii ima saamaxaysa iyo barnaamijkaasna barnaamijkeena kuma jirto su'aalahaas. Laakiin tan Turkigana runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Turkigana waxaan leeyahay Ilaahay ha garab gala, guul guul iyo guul baan leeyahay. Runtii waa wax waa aad iyo aad loogu farxaa. Waa dal muslim ah, waa dal oo madaxweynaha dalkaas wax badan uu qabtay. Runtii aad baan u faraxsanahay. Adinka khaasatan Horfadhi Mediana aad baan ma taqaannaa aan idin salaamayaa, waan idin gubaabinayaa. Runtii sii wada ayaan leeyahay saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waan faraxsanahay, caawa waan faraxsanahay. Habeenay iga farxad badan tahay inaan soo maray u malay maayo, taasoo ah fikradayda markaan ka dhiibtoon ka hadlana farxaddaasi waxaa weeye waa walaalayaal, waxaa weeye isu soo dhowaanshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye waan ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, 100% ayaan dhihi karaa waan ku faraxsanahay. Waa Ilaahay mahadiis, waanan ducaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay Soomaali meel walbay joogto in Ilaahay isu keeno iyo cafis Iscafiyaan oo cafis iyo masaalax ka dhacdo oo dowlad Soomaaliyeed ka dhacdo oo waxa weeye laysu soo dhoweeyo, taasna Ilaahay ka baryaya. Ninkii saaka ka hadla oo yidhaahda Soomaaliya isu timid iyo waxa weeye siyaasiyiin heshiiyey iyo dadka walaa Soomaaliyeed iscafiyey ma aan ogolin, ninkii saaka yidhaahdo, ninkaasu nin dalka wax kula maahane. Soomaaliya ogaada, dhegana u yeesha, dhegana u yeesha, ilgooriyana ku fiiriya. Ninkii saakay dhaliil ka keena Soomaaliya oo heshiiday oo iscafiday maalin geed isugu timid, ninkii saaka diiday waxa weeye dalka waxba kuma lehe, dib ha loo fiirsho. Waxa weeye waxaan ku duceynayaa Ilaahayga weynayo subxaana qaadir ahay in Soomaali boggeeda uu isu mariyo burcad, taasaan Ilaahay ka baryayaa. Waanad mahadsantihiin 100%. Ninkii Soomaaliya hoos, Soomaaliya hoos, Soomaaliya dalka iyo dadka iskale wax ku leh oo waxa weeye islaama, waxa weeye ama Islaam ha ahaado ama Kiristan ha ahaadee, waxa weeye Soomaaliya waa Soomaaliya, inkastoy 100% ay Islaam tahay. Marka waxa weeyaan ugu Soomaali waxaan ka tuugayaa, ka baryaya oon Ilaahay ugu ducaynayaa in Ilaahay isu keeno iyagoo nabad ah oy dowlad la yaqaano Soomaaliyeed dhisanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinkana Horfadhi Media 100% waan idin mahad celiya, waa idin mahad celinayaa. Caawa waxaa weeye 3 sano jir bay ku socotaa baan malaynayaa Horfadhi Media. Waxaa weye intaa waan ku xoraay. Maasha Allah, maasha Allah, habeenba habeenka kale waa ka wanaagsantihiin. Rag dhallinyaraha si fiican oo Soomaali dhaba ah ayaa arrintan gacanta ku haya, saasaan idinka rabnaa idinkana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa soo dhaweynayaa. Dowlad baa la rabaa, dowlad fiican baan rabnaa. Afkaartay ka wada hadleen macnihii haddii in lasii fasiro lama rabo, iyagaa waxa la rabaa inay ku qanacsanaano la rabaa. Dowlad baana dalkan deeqda iyo dadkan baa deeqda, dowlad baa deeqda. Dadka argagixisadana laga safeeyo, dadkuna israaco, la iscafiyo, la israaco baan soo dhaweyneynaa. Dowladnimadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, ama maamul goboleed ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto, kulli waxaan rabnaa annaga, waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo hadda haddii aad dhex madhid, kulli nin kasta dowladnimo rabaa. Qof aan dowlad rabin ma jiro. Nin ganacsada ah isagu dowlad ma ogola, ganacsato ma ogola. Hadda waa nin ganacsiga haysto oo dee waxa uu ku shaqaysanayo wax uu atrikooba iyo wax maarata baarisa aan lahayn weeye. Laakiin dadka shacabka ah iyo dadka danyarta iyo dadka ama danyar ha noqdeen ama dad meel dhexa ha noqdeen ama wixii wanaag raba oo muslim oo saaxiga ha noqdeen, laakiin dadka ganacsatada dhibaatay wadanka ku yihiin. Qof ganacsadaha ma ogola inuu dowlad dhalato. Dowladda Soomaaliya dowladi waa dhalatay, dowladda waa la rabaa, dowlad loo baahan yahay weeye, waa la garab istaagayaa, waa lala jiraa. Cidna dhinaca xun in laga tago weeye. Annagu waa soo dhaweyna wadahadalka, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweyna, waa soo dhaweyna.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Najuuma Nuurka. Waa idin salaamay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Horfadhi Media, Xaashi iyo Suleymaan iyo Haashim, waa idin salaamay. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Saa wararka dhan noogu soo gudbisiin. Maasha Allah, adduunka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa tihiin warar aan ku kalsooni qabno oo aad iyo aad aan markasta u sugno waqtiyada markii la gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Hore usii socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa duceysantihiin. Maxay idin dhinaca waxaan ka hadlaa Farmaajo iyo Muuse Biixiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, labada madaxweyne aad iyo aadaan ugu farxay. Waayo dad Soomaaliyaan nahay. Soomaali meel kasta ee adduunka ay ka joogto waa Soomaali. Soomaali meel kasta ay joogtana way isu baahan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbana wixii laga galay in oo macnaha la raaligeliyna way fiican tahay. Wax aad iyo aad u fiican waaye. Waayo adduunka hor aa loo sii socono markii saas la sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ugu farxay labada madaxweyne ay ku kulmeen Itoobiya, ay wada sheekeysteen, ee waxna isla fahmeen. Haddii wixii kasii dambeeyeen waxaan Ilaahay ugu baryaa inay isla wada fahmaan wax kasta oo qalad ah iyo wixii sax ah. Maasha Allah, Soomaali waa Soomaali, lisma huro. Soomaali waa Soomaali, dad waxaa nahay walaale aanan nahay. Aad iyo aada wallaahi ugu farxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay.
Somaliland waa walaalaheena. Anaga reer koonfur haddaan nahay, Somaliland waa walaalaheena. Runta la sheegaa fiican. Waa dhibka markuu hore iyagoo gaaray, markii labaadna anagoo na soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ugu faraxsannahay Muuse Biixi iyo Farmaajo kulanka ay kulmeen. Aad iyo aad ugu farxay. Adduunka wax laga qaadaya aysan jirin. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Intaani inta kasii fiicanna waan sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca Turkiyana siyaasadiisi wuxuu istaahilaa in lagu daysado, in lagu daysado. Ilaahayna cadowga Allah ka qabto. Waa ninka maanta muslimka ah oo u dhaqdhaqaaqayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu cadowga Ilaahay ka qabto. Waxa asigoo kalena Ilaahay hanoo soo badiyo, Ilaahay hanoo soo badiyo waxa asigoo kale oo geesi ah. Maasha Allah, Turkiya cadowgana ayagana Allah ka qabto ayagana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In lagu daysado istaahilaa. Maxay ahayd? Waa wax fiican inta aad ka sheekeynaysa, Xaashi. Aad iyo aada u mahadsan tihiin Horfadhi Media. Waa idin duceynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wararkiini aad iyo aadaan ugu kalsooni qabnaa. Waa wararka aan ku kalsooni qabno oo maxay ahayd, maasha Allah, aan sugno mar kasto iyo maalin kasto aan ula socono. Maasha Allah ayaa nahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Farmaajo iyo Muuse Biixiyo. Dhinaca Turkigana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha u zaa-idiyo. Maxay ahayd, sidoo hadda ay ku socdaan dadkii lagu daysanayana Ilaaha ka dhigo, wayna istaahilaan in lagu daysado, insha Allah, biidin Illaahi kariim. Intaas aan kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin Horfadhi Media. Jirow jooga. Ilaahay cimir dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo, anagoo dhammaana Allah na wada siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali weyn dhan ayaad wax fiican oo ay ku farxaan, ay kalsooni ku qabaan aada inoo soo jeedisiin maalin Ilaahay keeno. Aad iyo aad aan idinku faraxsannahay. Kheyr badan aan dhammaanaynin Allah idin siiyo, insha Allah, biidn Illahi kariim. Saa hadalka u wadiin iyo saa u wadiin, maxay adideen hadalka waxoo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr Allah idin sii. Intaasaan ugu baxay. Asalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba bahda Horfadhi Media aad baan idin salaamaya. Dhammaantiinba wariyaasha Horfadhi Media aad baan idin salaamaya, gaar ahaan wariyaha qaaliga aha, wariye Xaashi, iyo dhammaanba howlwadeenada Horfadhi Media waan salaamayaa. Warbaahinteena qaaliga aha aan ku tashanno, aad baan idigu tashanaa run ahaantii. Marka Ilaahay kor ha idiga yeelo hiigsigiina, meeshan aad joogtaan meel kasii horeysa inaad gaadhaan baan Ilaahay idiga baryaynaa. Haddaan waxoogaa ka dhaho labadii qodob ee maanta isa soo barbardhigteen, qodobka waxaan wax ka dhahayaa wadanka Turkiga iyo taariikhdiisa saa uga sheekeyseen, halkuu soo maray iyo halkuu maanta joogo. Marka taas maasha Allah baan leenahay, waan ugu hambalyeenaynaa awoodda iyo kartida uu Ilaahay siiyey hogaamiyahan iminka talada haya ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ilaahay kor ha ka dhigo. Ducawn bay hadda ku saabsan tahay qodobkaygu. Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay halkanay joogaan ha uga sii laba jibaaro. Dadkuna qofkuna marka dee kartidiisa waa lagu taageeraa. Hadda saad ogtihiinba ama inta badanba idinkuba nooga sheekeysaan taariikhda Turkiga, wadanka Turkiga wadan oo soo saara ma aha shidaal iyo waxyaabaha hadda wadanadan Khaliijka iyo Carabtu inta badan ay lacagaha kas iyagu dee lacagta kusoo sidan fudud ay lacagta usoo gasho Carabta iyo Khaliijka oo kale iyagu kumayn soo gelin. Iyagu waa wadan iyagu kartidooda iyo tiknolojiyad iyo waxyaaba ay sameeyeen bay ku gaareen heerka ee lacag oo sidan fudud ee Carabtu haysato oo kale umayn gaarin iyagu. Marka taasi waa karti iyagu ku gaadheen ee heerka ku gaadheen. Waan ugu hambalyeynaynaa, Ilaahay kor ha ka yeelo. Ilaahayna mar walba waxaan uga barinaa Turkigu halkanuu joogo inuu horey unuga sii socdo. Waan hubaa hadduu halkan tallaabadiisa kasii wado, wadano badan oo muslima caalam islaam ayaa ku dayan doona, isna uu wax ka qaban doonaa insha Allah, waan u rajeynaynaa. Marka Ilaahay kor ha ka yeelaan leenahay, guul iyo gobonimo aan u rajeynaynaa. Innagana insha Allah inaan saas Ilaahay mar u noqono oon kartidaas yeelano iyo innagana Ilaahay Soomaalida uga baryayaa. Marka dhammaantiinba waan idin salaamayaa, ducada uma kusoo koobayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada u salaamayaa Horfadhi Media oo xaqiiqatan ah midiyaha keliya oo aan xaqiiqatan dee wararka saxda ama wararka rasmiga ah soo gudbisa, iyo wariyahan wanaagsan ee wariye Xaashi oo mar walba dee daadihinaya wararka murtida leh, noo soo daadihinaya, noona soo gudbinaya. Kheyr Allaha siiyo, waa nin wanaagsan. Inaadeer, anigu waxaan kusoo koobayaa laba qodob oo keliya hadalkayga. Labada qodobi waxa weeyaan, Horta mid waxaan kaga hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ayaan yacni si toosa ula hadlayaa. Midna waxaan leeyahay labadii madaxweyne ee ahaa nabadoonnada, sidii nabadoonnada yacnihii hawsha u qabtay ayaan uga hadlaya insha Allah biidnillahi kariim. Aan ku horeeyo tan labada madaxweyne. Horta labada madaxweyne aad bay u mahadsan yihiin, waana haddii bedankada leeyahay hawsha ay qabteen iyo kulanka iyo isimaadka aad baan ula dhacnay, aad baan u bogaadinay. Kolley anugu waxaan ahay nin dhalinyaro ahoo dee dhalinyartaa iska qurbanacasa joogta. Xaqiiqatan waa wax aanu aad ugu laydhsanay ama laydh qabow baad moodaa inayna martay, oo ilaa xalay ilaa habeen hore waxaan dareemaynay in ay dowladi noo soo socoto insha Allah, wayna noo soo socotaa. Taas haddii aan intaa kaga gudbo, ta labaad waxa weeyaan, horta Soomaaliyey, waxaan Soomaali baan si toosa ula hadlaya. War horta Soomaaliyey, weliba jiilka cusubay, generationadan dambe ee hadda soo socda oo waxaan doonaynaa inaan noqono, war sidaynu adduunka ula qabsanayna? War waxaa fiican inaynu iska dhigno developed, war inaan soft iska dhigno. War waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay maskaxdeeda bedesho, inay updating isku samaysay ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye 30 sano ayaa waxayna haysatay qabiilaysi iyo ninjeclaysi. Taas waa ta aynu ku dhammaanay, ta aynu godka ku gallay weeyaan. War adduunku hadda wuxuu tiigsanayaa in dayaxa wax la dhigto. Soomaaliyina waxay weli ku wareegaysaa halkii la taagnaa 50 sano ka hor, halkii adduunku taagnaa bay weli ku wareegaysaa. War Soomaaliyay, aynu ka gudubno qabiil iyo nin jeclaysi. War hadda ayaad moodaa inaynu waddadii saxda ahayd u leexanaye. War aynu taageerno oo u ducayno oo haddii baydankale garab ku siino, aynu garab ku siino nimanka nabadoonnada ah ee hadda isu yimi, ee hadda kulmay, ee hadda haddii badankeeda leeyahay khayrka inoo sida. Sababta aan saa u leeyahay, horta niyahow qabyaalad wayna dishay, dalkanagii bay naga kaxaysay, way naga tahriibisay, rafaad iyo silic bayna marsiisay. Waxa weeyaan haddii baydankeeda leeyahay, wallaahi meel qurbaa baan joogaayo, wallaahi Soomaalida qaar baad waxaad odhanaysaa iyo bilaahi iyo tullaahi xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay haw gargaaro. Kowdhi waddankana intaa waan u ducaynaynaa biidnillahi kariim. Waxba hadalkayga sii dheerayn maayo insha Allah, anigoo soo koobaya. Waryaxaashi iyo Horufadhi Media aad baan idiin salaamaya. Xaqiiqatan waxaad tihiin Horufadhi Media waa mediaha keliyaan aaminsanahay inuu Soomaali wax badan u hayo. Wariyahan soo warka soo tabiya ama warka daadihiyana xaqiiqatan lama odhan karo waa nin wariye ah, waa nin mutafayda baan odhan karaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan inaadan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dheereeyana raalli ha layga ahaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horfadhi Media waa in salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, wanaaggaa dadka u sameysiin iyo warka aad dadka ka haqabtirtaan iyo arrimaha sidaa wax u wadiin waa inagu hambalyeynayaa. Ilaahay maaragtay aakhirana wanaag baa inaga rajeynaya, adduunkana wanaag. Marka aniga hal arrin baa raba inaan ka hadlo. Turkiga afaarihiisa saacadan ma geli karo. Waxaa layihi nin gurigiisii dhibaata taalo guri kale waxba kama qabto. Marka dhinaca Soomaaliyaan rajeynaya inaan nabad noo dhalataa naawilayaa. Ilaahayna waan ka barinaa markastoo aan tukano iyo markastaba inuu Ilaahay dadka iyaga isku keeno, walaaleeyo, khaatimo wanaagsan nagu dilo. Annagoo xaasidnimo iyo cirdi nagu jirana Ilaahay subxaana watacaala uusan maaragta na oofsan oo qiyaamihii nagu dhicin, laakiin annagoo iscafini oo walaalaa inuu Ilaahay maaragta qof walba uu oofsado, wadankeena uu nabad nooga dhigo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, asagaa Raxmaane. Marka aniga waxaan u arkaa inay guul tahay inay la wada hadlo waa muhiim. Maxaan ku dhaha, markasta annaga dad shisheeyaa naguma dhex jiri karaan. Waa in annaga keligeen aan wada fariisan karno, wada hadli karno, xalkeena ka hadli karno. Waxa waaye Soomaaliya wixii dhacay way dhaceen. Dowladdii Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, qolo walba eed bay ka sheeganaysa, qolo walba waxba ii geystay bay dhahaysa. Wixii dhacay way dhaceen, sanooyin baa kasoo wareegay. Haddana wadankeeniiba dee waaba dabayaaqo, dadkiisina wuu baaba'ay, dalkeenii faruhu ka bixi rabaa. Waqti waxaa dhici karta xataa la yiraahdo wadankaas ma Soomaaliya jiri jirtay. Marka intay hadda waxaa dhacay caanaha dabadooda la qabtaa intaysa daadanin. Marka aniga waxaa ila wanaagsan inay, maxaan ku iraahdaaye, nimankaas wada hadlay, Muuse iyo Farmaajo, waan u hambalyeynayaa. Maxaan ku dhaha, insha Allah guul baanan u malaynayaa, insha Allah inay guul bilowgeed ay tahay. Ilaahayna maxaan ku dhaha inuu isku keenkeeni doono, Ilaahayna inaan midoobi doono, inuu nagu maaragtay na tusi doono oon walaalaabi doono. Maxaan ku dhaha, midda labaad inaan annaka isla heshiinaba waaye, inay shay nagu dhex jiro ma ahan. Marka aad iyo aad baa usoo dhaweynaya arrintaas, guul horteed inay tahay baa u arkaa, khayr hortiis inuu yahay iyo wanaag baan insha Allah filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay inamada daadihiyaasha Horfadhi Media. Intaa haddaan ka gudbo, maanta falanqeynta miiska saarani waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, falanqeynta labada mas-uul. Run ahaantii anigu waan soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahday, wada hadalada ay labadoodu, maxaan ku dhahday, wada hadleen. Waxaan kaloon ku faraxsanahay wixii ay ku wada hadleen inay qariyaan, waayo ma maqashay weligaa nebi allow ninbaafkii kugu ammaan. Warbaahinaha Soomaalida, maxaan ku dhahday, intooda badani waa dad aad la yaabayso, soranayso dadkii xanuunsanaa ee maryaha watay, maryaha daadin jiray unbaa maryada intay gashadeen irbado inta lagu wada muday yaa baa lagu yidhi, maxaan ku dhahday, waad fayowdihiin. Laakiin waxaan aaminsanaya inaan fayoobeyn intooda badan. Warbaahinaha anigu run ahaantii waxaan siri talo miyaa laga iloobay waxalla wixii positive ahaa. Waar positive ka hadla, dad caadiya iska dhiga, maxaan ku dhahday, wadankiina iyo dadkan aad waxan aa qoraysaan ee, maxaan ku dhahday, aad, maxaan ku dhahday, wadankiina ka sheegaysaan, maxaan ku dhahday, ka fikira, maxaan ku dhahday, oo wax weeyaan waxna waa ku dumin kartiin hadalkiina, waxna waad, maxaan ku dhahday, aad ku dhisi kartiin, waayo warkiinu meel dheer buu gaadhaya, dad badan baa idin dhegeysanaya. Ilaahay uga cabsada waxaa samaynaysaan. Xataa waxaa jira waxyaabo aad la dhihi karo in la qariyo, waayo haddaad ceeb qariso, Ilaahay subxaana watacaala 17 ceebood oo kale kuu qariyaa. Mada kale iska ilaaliya personal attack-ga, wax isku fala. Intaa haddaan uga gudbo, maxaan ku dhahdaa, wada hadallada inay wada hadlaan, aan wada hadallo, aan heshiino. Wixii la rabo halagu wada heshiiyo, ama hala kala go'o, ama adeer awalba waa laysla bahalkee laysku darsaday, ha laysku darsado. Taasi faham bay ku xidhan tahay, maxaan ku dhahdaa, iyo isla falanqayn ayay ku xidhan tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kaxayaad ahaan, waanaan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, maxaan ku dhahdaye, kolley iyo kolley fartu way kugu godan tahay. Waxa weeyaan taas Ilaahow ii maqlaa. Maxaa la yidhaahdaye, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaye, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ina rag maxaygaana waan sameeyo walaal gacaliyo boo gacaliyow, maxaan wuxuu ku dhaaman waa la waayay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, waxaan baddan kaa xidhayaa ee kaalaya khasab igula heshii, maxaa la samadan kaa bahalkeeyaa khasab igula heshii, maxaa la yidhahdaaye, dad ma tihidiin oo ma jirtaane anaad iga tirsan tihiin khasab igula heshii, ma noqonayso. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, sidii dad jira u wada hadla. Maxaan ku dhahday, talabaad dadkan guddida wada hadallada totally inuu kala diro, totally waa inuu kala diraa, waayo booga xunxun ayay nimankaasi soo saareen. Odaygii guuldaraysta, guulwaday yidhahdaan dadka, anu guuldaraystaan idhahdaa, Ilaahow wii maqlaa, Ilaahow wii maqlaa. Guulwade maaha, waa guuldarayste. Isaga iyo intii la fadhiistana waa la mid weeye. Ha iska tagaan iyagu, kala dir. Waa in haddii uu isleeyahay uu ka fekeraya in cid la isku soo dhaweeyo, ninkaasi nimankaa uu xulay, maxaan ku dhahday, waa inuu kala diraa, waayo nimankaasi totally maaha niman, maxaa la yidhahdaye, geeya inay, maxaa la yidhahdaye, inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan maba ahaba totally. Dhexdhexaadna kama noqon karaan, maxaan ku dhahdaye, cid aaminaysaana ma jirto. Already way ku fashilmeen arrintaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadallada oo maaragtay iska kooban, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.